Maya, gabadhaas waxay tiri waa naga tagtay, beri hore naga tagtay, qof xun oo dhaqan xun bay ahayd, qof liidatay ahayd, nuucaayoo kale gurigaygana kusii noolaatona yaa iyo weliba adiga xataa inaad soo geshidin xaquma lihid. Markaa gabadhaasna anugu maynaan arkin, way naga tagtay. Albaabkiina close bay kusoo dhifatayba, hoos bay ka xidhatay. Maamadii marka waa taxaroortayba, waa taxanaaqdayba. Waxay tiri sidan layla dhaqmayaa maxay tahay? Gabadhaydii haddiiba aniga weynaa sidan layla dhaqmayo, maamadan Sucaaday sidan ila dhaqmayso.
Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, sharaf iyo karaama korkiina ahaato meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waxaan rajaynayaa inaad wadabad qabtaan, baraara ku jirtaan, bilkhayrna idin raaco oo nabad iyo caano aad ku daaqaysaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waa mid aad u la yaab badan, waa mid runtii wax la yaab leh aad gunaanadkeeda ama dhammaadkeeda ku arki doontaan ama ku dhegeysan doontaan. Balse marka hore iisoo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like-ta la dhaca, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta ku booba, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena jeerkan, amiinkan ama xilligan oo faahfaahsan. Qisadeena aminkan saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2012-kii. Waxaynu joognaa dalka Morocco, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Maxamediya. Halkaas waxaa ku noolaan jiray qoys ka koobnaa shan xibnood: hooyo, aabbo iyo saddex carruur ay dhaleen. Aabbaha waxaa lagu magacaabi jiray qoyska Yaasir baa lagu magacaabi jiray, hooyadana waxaa lagu magacaabi jiray Cafaaf, sidoo kale yani Caatika lagu magacaabi jiray, sorry. Sidoo kale waxay dhaleen saddex carruura oo saddex wiil ah. Odaygan marka aabbaha qoysku wuu shaqayn jiray shaqooyinkan yaryar ee basiidka ee farsamada la xiriira, ee in guryaha la naqshadeeyo iyo waxyaabahaas yuu ka shaqayn jiray. Nolosha qoysku marka way iska noolaayeen, yacni duruuf sidaas oo dabku ka dansiyaana may jirin. Dhaqaale meel kasta ay ku shubteen oo akoomada buuxana may jirin. Yacni dadka iska dabaqada dhaxaa iska nool ee umuurahoodu iska tamaamka yihiin bay ahaayeen. Haddaba mushkuladda keliya qoyskan haysatay marka waxay ahayd hal shay. Halkaa shay wuxuu ahaa hooyada qoyska, maadaama saddex wiil ay dhashay, yaa da'aadii saddexaad markay dhashay ama wiilkii ugu dambeeyey, yaa maskaxdeeda waxaa ka guuxayay laga bilaabo maalintaas ay wiilkaa dhashay in ay jeclaan lahayd in da'aadda afraad ay gabadh noqoto. Saddex wiil baan dhalay, markaa waxay ugu macanaan lahayd, ugu wanaagsanaan lahayd hal gabadh oo wiilasha dheeh u noqota ama u noqota iidaan. Iidaanku dee maaha kii cuntada, kanba waa la yidhaahdaa, oo markii hablo badan ay dhashaan ama wiilal badan ay dhashaan, halka qofka lagu soo dhex tuuro oo gabadha ah ee meesha nolosha qurxinaysa. Waayo guri aan gabdha joogin guri nuuraya maaha, guri caadiya maaha. Dee gurigaasi waa dee ka yar qaldan tahay. Guri wiilal keliya joogaan dee waa laysku kululaanaya, qoore xire kuma heshiiso. Habaryartii mid ka mid ah habaryarahaybaa caynkaayo wiilal unbay dhashay, iminkana way gabowdayba. Caruurtay dhashoo dhan waa wiilal, 10 iyo dhowr wiil bay dhashay, hal gabadh may dhalin. Nolosha caynkaas markaa dee waxbaa ka dhiman. Ilaahay inkastoo wuxuu ku siinayo dee asagay ma garanaysaa dee awooddiisa iyo go'aankiisa tahay, laakiin way wanaagsan tahay carruur isku dhafa inaad leedahay oo ilaahayna uu ku siiyo. Ilaahay baana laga baryahayo, dee orod iyo dadaal laguma helo. Almuhiim, islaantan madaxeeda waxa ka guuxaya marka inay dhasho gabadh, inay dhasho. Odaygiiba markasta ku tashkiilin jirtay markaa oo dhihi jirtay, "Wallaahi gabadh baa igu wanaagsan." Asna wuxuu ku dhihi jiray, dee qadarta Ilaahay ku qanac oo wixii Ilaahayna siiyo, hadduu gabadhina siiyo iyo hadduu 29 wiilna siiyoba, dee wax xagga Ilaahay nagaga yimaada waynu ku qanacsana. Laakiin maamadan waxay dhihi jirtay, "Wallaahi gabadh la'aan ma socon karo, gabarh la'aan caynka maaha, gabar gurigaanay joogin wiilashan danahooda iska raacanayaan, hal midoo howlaha iga caawinaya male, mid adeeg i keenaya male, mid hawsha guriga iga caaw ma jirtana." De waa sax oo kubad unbay iska cayrsanayaan, qaar masaajida iyo meelaha bay iska seexanayaan. Ramadaanka waa aragtay, halkaasaa la fooragadisan yahay, hablaha laakiin way shaqaynayaan. Marka maamadaasi dhabarjab baa dilay oo gabadh bay doonaysa. Almuhiim, muddo marka caynka lagu noolaa, odaygan sidoo kale wuxuu kaga meermeerayey gabadha. Saddexdan carruurta ka badan muu doonayninba oo noloshaba iska adkeed. Wuxuu dhahayay dee masaariifta iyo caynkaaba igu kordhayso, ilma afraad xakeed wadaa caynka. Almuhiim, muddo la isku dheganaayo, islaantiina sidaa madax u taagaysa, ugu dambeyn xaamilay noqotay, uur bay yeelatay. Muddo markay joogtana way dhashay. Nasiib wanaag marka sidii ay doonaysay bay u noqotay. Maamadii ee ahayd Caatika gabadh bay dhashay.
Gabadha markay saa u dhashay markaa waxay u bixisay Manaar. Markiiba waxay ku bilowday koolkoolin inay kor u sido, tiraahdo dhulka looma quurayo gabadheeda. Yacni gabadhii shay qaaliya oo xataa odaygu inuu soo agmaro uma ogola. Magac bixintii markay magac u bixinaysay wax talaa kuma lahayn. Wiilasha kale sidaa uguma soo dhowaan karaan. Gabadhan sidaabay u sidaa, kor bay u sidaa, way koolkoolinaysaa. Waxay dhahaysaa hadiyadda Ilaahay siiyey, gabadh qaaliya baa Ilaahay siiyey, carruurta kale way iga duwan tahay, hal midoo soo agmari kara male, mid ku neefsan kara male, mid la hadli kara male. Koolkoolintaas iyo gabadha yaradka korisay ilaaha ay gaartay xogaa 7-8 sannadood ay soo gaadhay. 7-8 sannadood markay soo gaadhay marka xataa odayga waxay ku dhihi jirtay gabadhan anigaas kale, anigaa dhalay, lama hadli kadhid, comment kama dhiiban kartid, wax kama quseeyaan, wiilasha kale lama hadli karaan. Afkay jabsan jirta qofkii la hadla gabadhaa yar. Gabadhii marka waxay noqotay dee yaraantiin way tahay soomaa guri dambayskii, qofkii saa usoo eegaba candhuuf indhaha kaga tufaysa. Waxay leedahay "Dee maxaad naga eegeysaa? Hooyadii inay joogtay miyaanad arkaynin?" Maamadii baa soo tagan, waxay leedahay gabadheed maxaad ka eegeysaan? Maxaa idinka galay? Indhaha saa ugu taagaysaan soomaa? Horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo shaxnigeeda ka xuntii soo maaha? Agteeda saa u soo mara haddaad nabad ku joogtaan bay tahay. Kadibna odaygii xataa wuu yaabo, war gabadhan way naga dhaxaysaa, war gabadhan waynu wada dhalnay, war gabadhan kaligaa maad dhalin, dee gabadhan tarbiyadeeda ha kaga dheelin, waxaanaad dallacaya kuulkuulinta ka waalayso. Kadib laakiin waxay dhihi jirtay maxaa kaa galay? Almihii marka gabadhii yareed waxay noqotay gabar kibiraaniyad ah oo dallac iyo dalaalka iyo aftaagka iyo qof kasta, xataa maaha dee aabaheed maaha oo walaalkeed maaha, magaalada dadka jooga xataa sidaa midka u eegaba indhahay kaga candhuufaysaa. Waxay dhahaysaa hooyaday baa joogtano, ma agoon baad imoodaa aniga? Ma raje baad imoodaa aniga? Sideed noo soo eegaysaa? Dariiqaynu anigu ku socona sideed nooga hor imaan karaysaa? Qof walba sidaas u jiiraysa, af ku jabsanaysa, dadkii o dhan baa isku wada sheegay. Gabadhii way soo weynaatay. Maalin maalmaha ka mid a marka odaygii baa yimid, shaqadii ka yimi. Kadibna wuxuu isku dayay gabadha inuu la hadlo. Maamadii baa soo booday. Wuxuu ku yidhi sidaan maslaxadeeda maaha buu yidhi, gabadhaas aad wax walba isaga horgudbayso oo aan lala hadli karin, oo macallinkii iskuulku aanu la hadli karin, oo magaalada aan lagula hadli karin, oo aabaheed anigoo aad iga hortaaganta inaan kelimad ku idhaahdo, oo walaalaheed aadan dhihi karin, aanay tala ku darsan karin, gabadhan maslaxadeedu sidan maaha buu yidhi, gabadhan sidan ka da. Laakiin maamada waxay tiri maxaa kaa galay bay tiri, soo gabadhan uguma dhalin, soo gabadhaydii maaha, soo yaraanteydii maaha, soo 9 bilood caloosha kumaan sidin, soo intaayoo kale dhabarka kumaan sidin, soo intaa maan nuujinahaynin. De waxay ku tiri gabadhaas sidaa qofka u eega farna caba kuma taagin, intay sidaa farta ugu goday gabadhaa cid kelimad ku darsan kadhaa iyo cid sidaa u eegi kadhaa iyo cid ma garanaysaa comment ku darsan kartaa ma jirto, dibnahaasaan maqas kaga jaraya qofkii sidaa u eg. Odaygii marka shibtiisu iska galay, wuu iska aamusay. Gabadhii marka kibiryaaniyad bay sidaas gafuurka u taagaysay, iskuulkiina way dhiganaysay. Maalin maalmaha ka mid a markaa yaa odaygii lasoo waxay isagoo jooga shaqadiisii jooga. Markii lasoo waxay marka waxaa lagu yidhi, waxaa soo wacaysa dabcan maamulihii iskuulkii ay dhiganaysay gabadhii Manaar ahayd. Waxaa lagu yidhi camosee tahay jawi ka warso abu Manaar maaha naxan buuri soo Yaasir maaha. Waxaa lagu yidhi gabadhaadii muddo 10 maalmood ah iskuulka ma imaanin, wax ku dhacay ma garanayno, ma guriga ku joogtaa, ma xanuunsanaysaa, 10 maalmood maynaan arkin. Odaygii marka wuu qarxay xanaaq. Kelimadaas ama weerahaasi waxay uga dhignaayeen gantaal madaxiisa ku dhacay oo qarxiyey. Maxaa yeele ma garanaysaa, 10-kan maalmooda ay sheegaysa maamuluhu, 10-ka maalmood bay intii labisatay baxaysa, iskuulkiina may gaarin, waatan ay laleeyahay iskuulkii may iman. Odaygii marka wuu xanaaqay, intuu dibiro qarxay, islaantiibu telefoonku soo garaacay. Marka wuxuu ku yidhi meeday Manaar? Way joogtaa bay tiri. Markiiba shaqadiiba kasoo fasax qaatay, wuu soo orday, gurigiibuu yimid, Manaartiibuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi aabo aawey buu yidhi iskuulkii, maxaa 10 beri iskuulka maad imaanin baa layidhi. Maya, waan tegaya anigu iskuulka waan aadayay. Ma 10 beri maa tegay baa layidhi, maxaad ka sidaan ka wadaa, maxaad ula jeedaa? Waxaan maamulihii iskuulkaas soo baxay wuxuu igu yidhi 10 beri iskuulka may imaanin, qorshaha noocaan maxaa ka wadaa? Saas inta u eegtay kor iyo hoos badaa ka eegtay, indhaha saa ugu gubtay iyo maamadii eegtay. Maamada maxay ka eegaysaa marka? Hooyo la hadal camal, la hadal odaygan muxuu ugu qaylinaya aniga, soo adigu ima joogtid, soo hooyadii ma tihid, la hadal. Islaantii baa isku dayda marka inay hadasho tidhaahdo gabadhan iskuulka jooji buu yidhi, adiga hadalkaaga ma rabo, stop. Gabadhan waxaan ka rabaa 10-kan beri meeshii aadaysay, iskuulkana may tegin, way labisanaysay, subax walba albaabka ka baxaysay, meeshii aadaysay baan rabaa inay sheegto. Kadibna tiibaa intay saa u egtay tiri aaba ma dhamaysata hadalka, hadal badan iyo jaqjaq badan uma baahni aniga, iskuulkaas sidiisa maba raboba.
Sidoo kale anu xor baan ahay, meeshaan doonaan ka dhaxaya, iskuul lama doonayo, mana dhiganayo, shaqana kuma leh. Odayga kelmaddaas markii lagu yidhi, dee inuu taagnaa iyo inuu fadhiyey iyo waxay si ka ahaayeenba intuu garan waayeyba halkii ka booday. Gabadhii waa ka ku bilaabayba sagaal uloodoo isku dhinaca intuu ku dhifto, sagaal kale ku dhifto, dhulka la galay, kobihii la dul. Islaantii baa isku dayda inay kusoo dhigto, ayana xagga isaga tu. Wiilashii oo meelay ka yimaadeenba markaa dee soo rawaxay baa kusoo baxay oo kala qabtay. Markii dambe wuxuu yidhi, laftay taagtaa waa gowracayaa buu yidhi. Ma anigoo aabbaheeda igu dhahaysaa iskuul lama doonayo, xor baan ahay, meeshaan doonaan mari? Soo aabbaha ma yihi anigu? Soo ninkii kuusoo tiri taxabeelo intaa kula soo ekeysiiyey ma yihi? Ma anigaad leedahay meeshaan doonaan mari, xor baan ahay, iskuul lama dhigaa? Islaantii marka waxay tiri, gabadhiidii baad maanta dishay sooma? Anigana waad igu qaylisay soo maaha? Waxay tiri, Manaar, soo qaado alaabtaada, boorsadaada soo qaado. Maamadiina boorsadii qaadatay, labadii way baxeen. Xagee la aaday ma garanaysaa? Gurigii islaantan Caatika qoyskeeda yaa la aaday. Halkaasaa la tegey, muddo 2 wiig hala soo joogo. Odaygii markaa dib uu fekeray, wuxuu yidhi, maalinta gabadha aad garaacaysay asluub kaloo aad ku tarbiyin kartaa inuu jiray baa suurtagala. Ni waad fududaatay wallah, haddii islaantii way kaa maqan tahay, gabadhii wixii oo dhan way israaceen, hadda maxaa samayn karaysaa? Wuu fekeray, kadibna go'aan buu gaaray. Wuu baxay, gurigii buu tegey. Mana islaantii walaalaheed iyo aabaheed iyo waxay buu yidhi, waan qaldamay, islaantan aslaba maan dilin, gabadhaydan baan isku dayay inaan edbiyo. Hadda dhibaatadan ba ay qabsatay, dhibaatadan hadday qabsatay oo dee reerkay soo xarareena, hadda xal baynu doonaynaa, dib dambe looma dilay. Digniin baa la siiyey. Marka waxaa lagu yidhi, gabadhaas yar ee Manaara iyo islaantana Caatikaa labadooda haddaad sidaa u eegtid, iskaba daa iyo dee garaac iyo ul iyo waxay kelmad culusoo dambe haddaad ku dhahdid, hadday iska jiri wixii ka dhacda, shaqo iyo shuqul baa anagu kama leelin caynkaa. Waayahay buu wuu soo kaxaystay. Markaa gurigii baa lagu soo noqday. Gurigii markii sida albaabka loo soo galay bay tiri, Manaar, aabay maqlaysaa? Bay tiri, aniga laga bilaabo maantay, haddaba dhegahaaga ku maqal, dhegahaaga fur, laga bilaabo maalinkan maanta anu waxbarasho kuma jiro, iskuul ma doonayo, albaabka kama baxayo. Waayahay buu yidhi, bal haddaadan iskuul doonaynin, inaad iskuul dhigataa way ku fiican tahay. Haddii aanad iskuul dhiganaynin oo iskuul doonaynin de, wuxuu yidhi, hadda kadib wixii kugu dhacay horumarkaaga iyo noloshaada adigaa ka mas-uuli buu yidhi. Anigu waan kula teliyey, diyaar baan kugu ahay inaan kugu tiri taxabeelo, waxbarashada kaa bixiyo. Haddii aanad diyaar ahayn soomaa wax dhiganaynin, waa xor baad u tahay. Waayahay bay tiri, anigu shaqo iyo shuqul kuma leed, horumarkayga meeshaan doonaan ka dhaxaya, iskuulna ma rabo. Haye buu yidhi. Odaygu iska shaqaysan jiray. Gabadhi marka waxay bilowday inay barato burukiyeerka, yacni xirfadan isqurxinta ama tajmiirka ama tajmiir, yacni dumarka waxaa la qurxinaya iyo waxaa koofeerkaas ayay tegi jirto, meel maxad ayay ka baran jirtay koofeerka. Maalin walba bixi jirtay, koofeerkaasi wax kasoo baran jirtay. Marka odayga iyo wiilasha iyo qof saa u eegi kara male gabadhan agteeda, qof qori ka jabsan kara male. Maalin maalmaha ka mid a markaa maamadii guriga iska joogta, odaygiina uu maqan yahay, odaygii Yaasir ah uu maqan yahay, shaqadii ku maqan yahay, gabadhiina iyo carruurtii o dhan ay maqan yihiin, yaa albaabkii maamadii guriga joogtaa si xoog leh albaabkii loo soo garaacay, si qayrul caadiyadii, si gow gow iyo maha, xoog baa loo soo garaacay. Kadibna maamadii way naxday, way oroday, albaabkii fudhay. Albaabkii hadday fudhaba, cunug deriskaaba taagan oo ay garanayso. Wuxuu ku yidhi, dee maama ma garanaysaa, maama Caatika ma garanaysaa, gabadhaadii ahayd ee Manaar baa jidkan lagu helay, lagu qabtay, wiil baa si xun u garaacaya oo jidka ku dhex garaacaya. Waxay ku tiri marka, wiilku muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi, wiilashaadii mid ka mid a ayaa jidka ku dhex garaacaya gabadhii oo timaha jiidaya, oo dadkii oo dhan waxay isku dayaan inay ka qabtaan, laakiin wuu garaacaya, si xun buu dilaya. Maamadii marka halkii bay ka soo oroday, kadibna meeshii bay timi, wiilkii oo gabadhii weli ku dhegan bay dul timi. Way kala qabatay, kadibna waxay ku tiri, maxaa dhacay bay tiri, maxaad sidaan ugu dilaysaa gabadha walaasha? Wuxuu yidhi, waxba hadda sheegi mayba hooyo, hadda waxba kuu sheegi mayo, guriga nagana geeya, tanna noo jiid buu yidhi, bilaa karaamada ah. Gabadhii baa lasoo kaxeeyey, gurigii baa la yimi. Wuxuu yidhi, gabadhan waxay xiriir la leedahay buu yidhi wiil xun oo saaci daaci ah oo dadkan wax matarayaasha oo meeshan degan oo bilaa akhlaaqa oo bilwadale oo yacni asxaabu sawaabiqa oo qashina, ninkaabay xiriir la leedahay, sharafteenniba ku ciyaartay, caynkaabay noo gashay. Waa sida odaygii baa sheekadii maqlay, haddana madaxa qarxay. Gabadhii waa la garaacay. Waxaa lagu yidhi, laga bilaabo maantay albaabka kama baxaysid, gurigaad ku jiraysaa, maadaama oo sheekadii xumaatay oo xiriir iyo qofaan weliba qofkana xiriirka la leedahay ma carabtu waa waxba mamnuuc ka ah gabadhana nin xiriir la yeelato asalanba waa laga fiican yahay. Haddana kuma sii jirto dee markuu yahay dee mid sigagara oo asxaabu sawaabiqa oo bilaa akhlaaqa oo qof xun oo dhaqan xuna markuu yahay, dee sheekadu way kasii duwan tahay. Kadibna Qol baa lagu xiray. Muddo markay ku xirneed baa hooyadii waxay tiri, gabadhayda ma kusii jiraysa bay tiri. Gabadhaydu qolkaa kuma sii jiraysa, waxbarashadeeda dhiganaysa, dee halkaa ka baxdo. Gabadhan markaa ninkii isaga haya xiriirka lalaa run buu ahaa. Axmed baa lagu magacaabaa, waa nin bilaa camala. Nin dadkan aan shaqaynin horta bilaa camalka waa dad mucjisaa. Dumarka Ilaahay baa u sahlay, yacni dariiqada intay iska soo labistaan oo timaha soo casaystaan bay meelaha iska imanayaan, oo wuxuu leeyahay 10 shirkadood baan maamulo ka hayo, caynkan baan ahay, bilaaya cashir baan ahay. Yacni dadka bilaa camalka bilaa camal maba ahaba sidoodaba, yacni shaqadooda waa shukaansi, shukaansiga si xoog looga shaqeeyaan. Qof bilaa camal ma jiro meel iska fadhiya. Marka bilaa camalka aan xirfadda lahayn, wax soo saaraynin, shaqadiisu waa shabeel naagood ama waa niswenji. Iska ilaaliya halkaa. Qof bilaa camal haddaad aragtid ama dibadda laga soo bilo, howla kaluu ku fogan yahay inta badan. Almuhim, markaa gabadhii ugu dambeyn waxaa loo ogolaaday macadkeedii inay aado, macadkeedii ay ka baranaysa koofeerka inay aado. Laakiin maxay samaynaysaa, ma garanaysaa? Koofeerkii bay aadaa, wiilashii walaalaheedana kor bay kala socdaan inay koofeerkii gashay iyo in ay dhex ka soo noqotay. Koofeerkii markay sidaa u gasho, marka way dareemaysaa qudheedu in wiilasha ay kor kala socdaan. Gudaha markay gasho oo cabaar ay ku jirto ayay kasoo baxaysaa isla markiiba. Waayo meeshan iskuul maaha dee ul isku sito, waa macad koofeer oo qofku uu xor u yahay ama college, markuu doono iska bixi karo. Xaggay ka baxdaa? Waxay aadaa cashiiqeedii, kii jeclaaya balaayada ahaa, Axmedkii, iyo aadaa gurigiisa ugu tagta, halkaasaa waqti lagu soo qaataa. Muddo iyo sheekadu sidaa ku socotay. Marka dad gurigooda isugu tegayeen waa garanaysaa, dee wax kastaa ka suurtagala, wax kasta. Aniga sharaxaad dheeraad hay weydiinin ama fasiraad gaara. Mudday hawsha sidaa ku socotay. Muddo markii hawsha caynkaa ku socotay, markaa ugu dambayn maalin maalmaha ka mid a shandadeedii bay qaadatay iyadoo guriga laga maqan yahay, toos bay u guurtayba. Xakee u guurtay ma garanaysaa? Axmedkii bay la degtayba, biduuni meher wa biduuni qidaaba, meher la'aan, doonis la'aan, guur la'aan, toos baaba gurigiisuu la degtayba. Odaygiiba habeenkii shaqadii ka yimid. Markuu shaqadii ka yimid ba waxaa loo sheegay in gabadha ay guurtay, boorsooyinkeeda ay qaadatay, ninkii ay jecleed inay la degtay oo halkaa u guurtay. Odaygii marka madaxa weynaaday, dhul gariir baa ku dhacay runtii, wuu rumaysan waayey umuurtaas. Dee aabba kastoo musiibadan ay ku dhacdo marka ama gabadhiisii sidaa looga dhacay wixii ku dhici lahaa yaa ku dhacay odaygii ahaa Yaasir. Wuu rafaaday, wuu murugooday, dhulka la wareegay. Wuxuu yidhi dallacii iyo dalaalkii iyo wixii suura suura gabadhan la barayay inay halkaa ku dambaynayso waan ogaa buu yidhi. Waan u malaynayay buu yidhi musiibadan inay ka dhalan doonto. Islaantiiba sidaa u eego, wuxuu yidhi waraaba kula carar buu yidhi, oo dhulka kula ko. Waan u malaynayay musiibooyinkii iyo wixii aad lahayd gabadha agteeda yaa lasoo maray, gabadheeda inay halkaa ku dambaynayso, nin meher la'aan intay iska raacdo gurigiisa isagala noolaanayso waa laga filayey buu yidhi. Kadibna go'aan buu gaaray markaa. Waxba muu caroonin, waxba gabadhiyaan ka daba tegayaa soo diliyaa muu dhihin, go'aan buu gaaray. Islaantiisa buu yeeray iyo labadiisii wiil. Wuxuu ku yidhi waad maqlaysaan soo maaha, laga bilaabo jeerkan aan idinla hadlayo hadda ah, anigu saacaddu laga bilaabo wax gabar oo lagu magacaabo Manaar maan dhalinin. Reerkan wax gabdhaa ma leh. Gabar waynu lahaan jirnay, way dhimatay, waynu aasnay, maalintii naga baxday baa inoogu dambaysay, khalaas. Dib dambe qofkii igu soo hadal qaada gabadh baad dhashay iyo Manaar baad aabbaheed tahay, halkaa dibnaha baan ka jarayaa buu yidhi, ama dab kaga dhejinayaa. Dib dambe ima maqashin kartaa. Waayahay baa layidhi. Halkaasaa go'aan lagu gaaray. Marka gabadhaasi nin bay raacday, la baxsatay, dib dambe inaan shaqiyo shuqul loogu darsan. Ayana way socotay. 7 bilood bay ninkii la nooleed oo ku maqneed, oo kelimad dambe iyo hadalkeeda iyo booqashadeeda iyo teleefoonkeeda aan midna la arkin. Odaygii aabaheedan wuxuu yidhi maba dhalinba, saacadoo laga bilaabo wax gabadhana maan dhalinin, carruurteedu waa saddex wiil, islaantana waan qabaa, khalaas. 7 bilood markii la waayey gabadhi meelay ka dhacday iyo meelay ka baxday. Dabcan ninkii bay la nooshaa, laakiin ninkii ma guureen, ma qol bay ugu xiran tahay, ma magaalada la laafiyoonaysa, cid damboo daba raacday iyo cid damboo daba gashay male. Akhbaartii dabcan way faaftay, laakiin odaygii wuxuu yidhi anuu berii baan ka ahay. Qof kastoo ka soo horbaxay wuxuu leeyahay gabadheeda anu maba dhalin badi, anugu shaqaba kuma lihibe, ma gabadha guriga shaqaalaha ka ahaan jirtay nala joogi jirtay baad aragtay, gabar kale meesha nooma joogtay, gabadheena waa dhimatay. 7 bilood markii la joogay yaa maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo gurigii la joogo oo aabbihiina uu joogo, islaantiina ay joogto, wiilashiina ay joogaan baa albaabkiisa xoog leh loo soo garaacay. Albaabka markii xoog loo soo garaacay, maamadii baa isku dayday inay istaagto. Kadibna aabbihii baa wuxuu ku yidhi anaa istaagay, joog, iska fadhi. Odaygii baa istaagay, albaabkii u furay. Albaabkii markuu furay yahay garaacaya, ma garanaysaa? Waxaa garaacaysa gabadhii lafteed, Manaar, Odaygii markii wejigiisa aragtay bay ku qaylisay, "Alla aabbo, iska kii xafi, waan qaldamay." Wuxuu yidhi, "Stop," buu yidhi, "maxaad ahayd adigu? Wejigaaga saadhe, maxaad ahayd?" "Gabadhaadii Manaar baan ahay, aabbo, waa ma jirto," buu yidhi, "ma jirto. Anuu gabar maan dhalin, shaqana kuma lihi. Yaa ku yidhi gabadh buu dhalay? Anuu gabar maan dhalin, iska sax magaca ama ciwaanka gurigaad garaacaysa iska sax." Albaabkii tuuryana wuu ku dhiftay, wuu ka xidhay. Cabaar bay banaanka ka weyday, albaabka isku daydana garaacdo. Wiilashii islaantan wuxuu ku yidhi, qofkii isku daya inuu furo, wallaahi alcadiim waan garacayaa buu yidhi, qoortan midi kaga jaraya. Albaabka si ugu ugu dambe waa iska baxday. Muddo 4 bilood ayaa haddana akhbaarteeda la waayay. Maalintan marka sababta meesha u timid iyo sababtii la ooyeysay iyo cidina ma garanayso. 4 biloodoo dambe ayay maqnayd. 4 bilood kadib yaa maalin maalmaha ka mid a maamadii ahayd Caatika telefoon soo dhacay. Telefoon baa soo waxay. Telefoonkii bay qabatay. "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu." "Salaamu calaykum." Taan marka si ooyin labaa loo yiri, si xayi looma dhihin "Asalaamu calaykum waraxmatullah." Kadibna waxay tiri, "War waa calaykum asalaam, maxaad?" "Waa gabadhaadii, gabadhaadii Manaar waay, hooyay, badbaadi, i badbaadi, naftayga dheer." Markii saa tirina telefoonkii waa la jaray. Kow waa welwasha maamadii, waxay isku dayday inay telefoonku celiso, cidi ka qaban mayso. Si kasta yeel, telefoonkii garaac, telefoonkii ugu dambe waaba la damiyeyba. Waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi, waa gabadhaadii iyo badbaadi, waan dhiman rabaa. Telefoonkiina sidaasaa lagu damiyey. Maamadii marka ha murugooto, maxaad samaysaa, maxaad yeesha? Markiiba go'aan bay gaadhay. Marka waxay tiri, intaad halkaa ka baxdid gurigii tagba. Axmed gurigiis waa loo tilmaamay. Marka waa reer dabcan magaaladan lagu magacaabo Maxamediya ay ku nool yihiin, waa magaalo kooban, magaalo saa u sii weyn maaha. Marka ciwaanka iyo guriga iyo waxaas waa loo tilmaamay, horaa loogu tilmaamay. Way baxday, gurigii bay aaday. Marka gurigii Maxamed, dadkii bay aaday gurigoodii. Markan ay soo baxayso marka waa saacado kadib, isla markiiba maaha. Muddo ay telefoonadii waxay ka daba wareysay, ku celcelinayso, ay garaacaysa, yani xataa odaygii baa yimid, odaygii baa akhbaartii u sheegtay. Wuxuu ku yidhi, khalaas, gabadhan maan dhalin bas maaha, maxaad igu soo hadal qaadaysaa? Markan ay aadayso marka guriga waa maalintii labaad weeye, maxaa yeelay xilli galabaa lasoo waxay maamadan oo i badbaadiyay sheekadan lagu yidhi. Habeenkii markii odayga yimid bay u sheegtay, intaas telefoonada way garaacaysay, waa laga qaban waayey. Subaxdii dambe go'aan gaadhay, marka way soo baxday. Subaxdii markay soo baxday marka waxay toos u aaday gurigii Maxamed. Gurigan marka yaa ku nool? Hooyadiis, Maxamedkan hooyadiis oo lagu magacaabo Sucaad. Albaabkiiba soo garaacday. Cabaar markay garaacaysa waa laga furay. Marka yaa ka furay? Maamadii Umma Maxamed ahayd ama Sucaad. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Walaal, gabadhaydii ma aragteen? Gabadhaydii ahayd Manaar ma aragteen? Sidaas u egtay. Markaas waxay ku tiri, intay dhagalka ka baxsan ku egtay, "Manaartaas sheegaysa waa tee?" War waxay tiri, waad garanaysaa gabadhaydii wiilkaa la noolaan jirtay Manaar ahayd. Ma aragtay gabadhii? Markaas ku tiri, hoo, ceeb baad igu warsanaysaa, wallahi ceeb baad i weydiinaysaa, dhiiqaad lugaha i gelinaysaa, laakiin gabadhaas anugu muddooyinkan maynaan arkin, anugu beri hore naga tagtay. Teeda kale, maxaad xilligaa noo weydiinaysaa annaga? Muddo sanad ku dhow bay nala noolay, cidna soo daba gashay, cid weydiisay, cid soo booqatay, cid rabta weynu weyney. Maxaad hadda annaga nagu weydiinaysaa oo gafuurka nagu taagaysaa? War waxay ku tiri, gabadhaydii de meel ku sheega, gabadhii gormeed ku maya. Gabadhaas waxay tiri waa naga tagtay, beri hore naga tagtay, qof xun oo dhaqan xun bay ahayd, qof liidatay ahayd, noocayoo kale gurigayga ina kusii noolaatona yaa iyo weliba adiga xataa inaad soo geshidin xaquma lihid. Markaa gabadhaasna anugu maynaan arkin, way naga tagtay. Albaabkiina close bay kusoo dhifatayba, hoos bay ka xidhatay. Maamadii marka waa taxaruurtayba, waa taxanaaqdayba. Waxay tiri, sidan layla dhaqmayaa maxay tahay? Gabadhaydii haddiiba aniga weynaa sidan layla dhaqmayo, maamadan Sucaaday sidan ila dhaqmayso, gabadhaydii talow sidee bay reerkan ula noolaan jirtay? Sidee bay ula joogtay muddooyinkii la soo dhaafay? Way soo baxday, gurigeedii bay isaga soo noqotay. Telefoonka ha garaacdo, telefoon cidina kama qabanayso. Ilaa telefoonkiida waaba gabadhii telefoonkeeda uu dansan yahay. Telefoonka kale ay ka soo wacdayna, telefoonkii kale oo ay ka soo wacday maalintii dhahaysay iyo badbaadina, asagiina lagama qabanayo. Habeenkiiba gurigii timid, odaygiiba akhbaartu sheegtay. Wuxuu yiri, sheekooyinkan iga jooji buu yiri, please iga jooji sheekooyinkan. Gabadhan way dhimatay baan ku yiri, hore baan kugu sheegay, iga taa calaacalka badan buu yiri. Maxaad igu soo dhisaysaa qof dhintay oo beri hore la waayo, aan ka quusanoo ka dhaaranayba? Maamadii habeenkii dee odaygu iska seexday, laakiin maamadii habeenkii murugow ayay ilyi baarba guduudin weysay, bay la seexan weysayba muruga daraaddeed. Subaxdii baa la gaaray, subaxdii bay jirmaaday. Markaa subaxdii markay jarmaaday, xagee ku jarmaaday?
Gurigii abuu ninkii ahaa Maxamed iyo hooyadii Sucaad bay ku jirmaatay. Maamadii marka si xun bay ula hadashay, laakiin ninkii Maxamed habay rabtaa inay raadiso. Markaan guriga agtiisa istaagtay, ha taagnaato, ha taagnaato. Muddo markii halkii taagneed yaa xilli barqadii ah oo 10kii ama 4tii saac oo subaxnimo meelahaasa, ninkii oo bannaanka kasoo noqday baa yimi oo guriga raba inuu galo. Maamadii meeshaana kasoo booday: "Asalaamu calaykum, wiilkaygii, gabadhaydii ma aragtay Manaar ahayd? Waa Umu Manaar." Markaas saas u eegu yidhi: "Hoo, Manaar, wallaahi ceebaad waxay iga weydiinaysaa wallaahi." Manaar wuxuu yidhi: "Waa sax," buu yidhi, "halkan bay nala joogi jirta, laakiin muddo hore naga tagtay annaga oo ma garanaysaa, dee dhowr bilood wayna sii moog tahay inay adinkeedi kusoo noqotay baynu u malaynaynayba. Marka haddii beri hore oo caynkaayo oo dhowr bilood ka hor bay naga tagtayoo haddii annaga gabadhaas wariyo wacaalba kama hayna, dee khalaas, naga daa warko." Dee waxay ku tiri maalin dhaweyd bay soo wacday gabadha, waxay ugu tiri: "Ibadbaadi." Waxa noocaasi ma gabadhaasaa idinka tagtay oo idinka baxsatay? Maxaase nagu soo sheegi weysid? "Maya, maya, maya, maya," gabadhaas beri hore naga tagtay. Maamadan marka waxay dareemaysaa ninkan inuu wax qarinayo, xoogaa hadalka inuu si ugu jakaarayo, laakiin qof wax qarinayo oo ismoodmoodsiinayo waxyaabaa qaar inuu yahay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Gabadhaa beri hore naga tagtay oo qof dhaqan xun bay ahayd oo noloshiin oo dhan iyo waxaas ka madax taagaysay. Marka mid kaloo lacag leh iyo waxayna raacday baa suurtagala. Markaa dee khalaas, khalaas, war iyo waxaalba kama hayno anagu, waxba kama ogina." Markiiba guduhu iska soo galay, albaabku iska xidhayba. Maamadii bannaanka taagan baa halkii kaga dhaqaajisay. Maamadii waa tayaabtayba, gabadhii Manaar ahayd ninkay raacdayna sidaanu ila hadlayaa, hooyadiisna sidaan ogaaba shalay ila hadashay, soo maaha? Way iska soo noqotay iyadoo murugaysan. Gurigii bay timi, odaygiiba habeenkii yimid, way u sheegtay. Wuxuu ku yidhi: "Sheekooyinkan iga daa, please, iga daa sheekooyinkan. Gabadhan mar horaan ka quustay aniga. Ma gabadhii ninka iska raacday shalanay igu leedahay xor baan ahay? Dalliciyo dalaalkii iyo wixii aad bartay, koolkoolintii iyo silic iyo saxariirtii iyo lalabadii adigu aad bartay yaa ka soo baxday. Markaa iga jooji dee sheekooyinkeeda hagu soo hada." Maamadii laakiin ahayd Caatika waxay tiri: "Dee beer wax dhalay baan ahay, gabadhaydan usaan kagama samri karo, please nin iska dhig. Maamo, gabadhan maalin hore kula hadashay iyo wax qaldan iyo waxaasoo dhan ka soo baxa. Gabadhaydanu kama hadli, kama hari karayo. Saldhigga booliskii raac, saldhigga booliskaanu tagno, gabadhii aynu baafino." Odaygii markuu habeenka ka hoyan waayey islaantii calaacalkeedii oo dhahaysa beer wax dhalay baan ahay, gabadhaydii saa ugama hari karayo wabaa caynka, yuu yiri: "Bal ukaadi," yiri, "subaxdii waama ku raaciye, anigu adiga madaxagan kugu raacayo, laakiin taas waan ka dhaartay, waan ka quustay, bal waagu haynoo baryo, ukaadi." Habeenkii saasa lagu hoyday. Subaxdii islaantii dee iliya baar bismay saaran habeenka, laakiin odaygii wuu iska seexday. Subaxdii baa la gaaray, saldhigga booliska aadeen. Saldhigga booliska markay aadeen marka balaaq bay qadimeen, oobi bay qorteen. Waxay yidhahdeen: "Gabadhaas ay naga maqan, lagu magacaabo Manaar, ninkaasoo fulaan fulaan oo Axmed lagu magacaabo halkaa degan baa qabi jiray. Gabadhi waanu weynay, maalin horeyna soo wacday, waxay nagu tiri badbaadiya. Gurigii markaanu tagnayna ninka wuxuu yidhi dhowr bilood ka hor bay iga baxsatay, way iska tagtay, hooyadiisna sidaasay noola dhaqantay." Wixii dhamashay ninka taliyaha booliska marka sidaa usoo eegay buu yidhi: "Manaar bintu Yaasir soo maaha? Haa, oo ninka Axmed ee halkaas hooyadiisna Sucaad lagu magacaabo uu qabi jiray." Wuxuu yidhi gabadhaas, wuxuu yidhi, de maalin hore oo muddo laga joogo dhowr maalmood, 2 maalmood, 3 maalmood ka hor, waxaa ii yimid buu yidhi Axmedka laftiis baa ii yimid. Kadibna wuxuu igu yidhi gabadhaydii baa baxsatay, meelay aaday baan garan waayey, waxaan rabaa in la ii raadiyo xaaskaygii. Waxaan weydiiyey buu yidhi marka wax mashkuulada iyo wax dhibaata ma idinka dhexaysay? May buu igu yidhi, wax dhibaata naga dhexaysay may jirin. Guriga iyadoo joogtaa ugu dambaysay, maray baxday iyo maray baxsatay baan garan waayey. Islaantan waxay leedahay soo maaha gabadhii gabar xun bay ahayd buu yidhi, dhowr bilood ka hor bay naga tagtay, nin kalena raacday. Ninkii sargaalka marka wuxuu yidhi waxbaa qaldan buu yidhi. Axmed markuu ii imanaya balaaqa uu gudbinaya wuxuu igu yidhi gabadhaasi iyadoo guriga joogto ii wanaagsanoo xaaskaygii ayaan waayay. Adinkuna waxaad dhahaysaan soo maaha gabadhii, wuxuu yidhi isagaa nagu yidhi gabadhii way iska tagtay, way iska baxsatay dhowr bilood ka hor. Waxbaa jiray, waxbaa qaldan buu yidhi. Ninkii sargaalka markiiba wuxuu u yeeray marka wuxuu yidhi hala ii keena buu yidhi Maxamed, yacni Axmed iyo hooyadii islaantii Sucaad ahayd. Labadoodii baa lasoo kaxeeyey markaa. Axmedkii iyo hooyadiis baa la keenay saldhigga booliska. Waxaa lagu yidhi gabadhii gormadii kugu dambeysay? Maamadii baa soo booday, waxay tiri gabadhaas soo maaha gabadh xunoo dhaqan xunoo wasqaamada ahayd oo beri hore naga baxsatay oo nin kaloo lacag lena raacday baan u malaynaynaayo, gebigeedu sulukiyaadkeeda, dhaqankeeda iyo dee waxa caynkaas oo qof dhintay bay ahayd oo dheertahay oo caynkaa. Okay.
Axmedkii baasna la waristay, wuxuu yidhi gabadhaas markii hore waanu isjeclayn, laakiin markaan guriga keenay baan ogaaday inay bilaa dhaqan tahay, bilaa akhlaaq tahay, hooyadii bay isku wanaagsanaan waayeen. Ugu dambeynna alaabteedii bay guratay oo iska baxday. Waxaa lagu yidhi, hoo Axmed, waxaa lagu yidhi, markaad noo imaanaysay maalin dhoweed waxaad nagu tiri Soomaali gabadha wax dhibaato naga maya maya maya, waxa baasha waa asturaya, waxaan isdhahay nin iyo xaaskii ma ogtahay, colna maaha, nabadna maaho, gabadhaha haddii haddaad kala tagteen xataa sharafteeda waxaa laguma tahay. Dhowr jeer bay furin iga dalbatay oo markii dambe waan furay, waa iga tagtay, waanu kala dhaqaaqnay. Booliisku marka waxay dareemeen islaantan Ummu Axmed ah oo Sucaad inay si saa'id ugu caraysan tahay gabadha, cara saa'id inay dareemayso oo gabadhay u caraysan tahay, oo markii ka hadlaysa dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda iyo waxa oo dhan ay leedahay qof xun bay ahayd, xaqiirad bay ahayd, ciil bay nagu dishay, qof wanaagsan may ahayd, islaan yacni dhuuntaas ay go'an tahayba markay gabadha ka hadlayso inay tahay bay ogaadeen. Marka waxay yidhaahdeen, caradan kaa muuqanaysa, wejigaaga ka muuqanaysa Sucaaday, yaaba ku filanba in dee lagaa shakiyo oo las yidhaahdo gabadhii ayadaa dishay. Marka gabadhii inaad adinku disheen baa loo malaynaya. May bay yidhaahdeen, gabadhaas way naga tagtay, ninka lacag badan bay dooratay, way hadda furiin bay ka dalbatay, kadibna way baxsatay, way dhaqaaqday. Waxaa lagu soo noqday marka qoyskii Manaar, Yaasir iyo xaaskiisii Caatika. Waxaa la weydiiyey, gabadhiinu suurtagal baa nin kale inay raacdo? May bay yidhaahdeen, suurtagal maaha, annagaa qoys ka ladan, ninkan Axmed iyo hooyadiis annagaaba ka nolol fiican, odagaan ugu shaqaysta, noloshan way fiican tahay, asagoo faqiira oon waxba haynin oo saaci daaci ah oo meelaha iska taagan oo bilaa camala oo asxaabu sawaabiqa iyay dooratay oo jeclaatay. Marka lagama yaabo nin kaloo lacag lena ka raacdo. Hadday lacag iyo nolol heer sare doonayso, gurigeeday kusoo noqon lahayd. Okay, Axmedkii baa dib loo jeegariyey. Marka waxaa la ogaaday asxaabu sawaabiq inuu yahay oo dadkan hore dembiyada u soo galay ama waxaday ama dadka midyaha la dhacayo, yani dhowr jeer saldhigga soo maray inuu yahay baa la ogaaday. Okay, sheekadu markay halkaa maraysa, markaa booliisku waxay yidhahdeen deriskiina wareysananaa bay yidhahdeen. Deriskii baa la wareystay. Waxay yidhaahdeen, maxaad ka ogtihiin ninkan iyo gabadhii ahayd Manaar iyo hab nololeedkoodii? Waxaa deriskii waxay yidhaahdeen gabadhaas lagu magacaabo Manaar iyo ninkan yani wuxuu la dhaqmi jiray si arxan darre ah, maalin kasta ooyinteedan maqli jirnay bay yidhaahdeen, isagoo dilaya oo garaacaya oo rafaadinaya ayaynu maqli jirnay. Xataa gabadh deriska ka mid a waxay tiri, maalin maalmaha ka mid a arkay gabadhii ooyeysa, kadib waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay ugu tiri bay tiri, dhaqankii waxaan sameeyey qaladkii ugu weynaa taariikhdan sameeyey, aabbahay iyo hooyadan ogeyn baa ninkaan iska mehersaday, waan iska soo raacay anuu waxba ku xojeynin, meher waxba weydiisan. Markii uu guriga keenana saan uu la dhaqmay, maalin kasta wuu dilayaa, hooyadiis baa i dilaysa, way i rafaadiyaan. Waxaan ku yidhi bay tiri, marka maad iskaga bixisatid guriga hooyada aadid? Waxay igu tiri bay tiri, maalin horaan baxay oo guriga hooyadii baan tegey, kadibna aabbahay baa iga furay, wuxuu yidhi soo noqosho kuuma laha, meeshaan ha isku soo aadin, waan kaa dhaaranay, kumaynaan dhalin. Marka waxay tiri, meelaan aadama garanayo, ninkana sidaan buu la dhaqmayaa, noloshii oo dhan baan naxay, waan karaahsaday, ma nooli abababa. Waxaas ii akhrinaysa maalin kastana. Deriska waxay xaqiijiyeen gabadhaas ooyinteedana maqli jireen. Okay, sheekadu markay halkaa tahay, marka boolisku waxay yidhahdeen gurigii baynu tegaynaa, gurigii baynu tegaynaa, baaritaan baynu ku samaynaynaa. Laga yaabay gabadhan meeshay ku maqan tahay waxa ku dhacay ninkan Axmeda iyo hooyadiis inay ogyihiin. Weliba islaantan indhaheeda ka shakiya, sharta ka muuqanaysa iyo carada ka muuqanaysa Ummu Axmed indhaheeda Sucaad, boolisku ka shakiyeen. Way soo baxeen, gurigii baa la tegay, baaritaan baa lagu sameeyey, waxba waa laga waayay. Marka guriga iyo jikada iyo meelahaasoo dhan la baarbaaro, waxba laga waayay. Guriga markii baaritaan lagu sameeyey waxba laga waayey, yaa boolisku waxay eegeen marka guriga agagaarkiisa. Gabadha way baxsatay bay dhahayaan, soo maaha? Gurigii hareerihiisa la baaray, waxay arkeen marka meel supermarket oo guriga kasoo horjeeda kaamarad yaroo ku dhegan. Xilligan waa sanadkii 2012-kii. Kaamaradii meeshiiba tageen, waxay yidhahdeen kaamaradan waxaan rabnaa bay yidhaahdeen, maalintii taariikhdu intaa ahayd, waa maalintii dabcan islaantan ah Umu Manaar lasoo wacay, gabadha intay soo wacday tiri badbaadi. Maalintaas waxaan rabnaa bay yidhaahdeen inaad noo baartid muuqaaladii ay duubeen kaamaradu. Muuqaaladii kaamaradu ay maalintaa duubeen baa la dabagalay, waa la baaray, kadibna waxaa la arkay ninkii Axmed ahayoo baxaya. Taqriiban markuu Axmed wuxuu guriga ka baxay 9-kii aroornimo meelaha ama 3 saac, 3 saac oo subaxnimo meelahaasuu guriga ka baxay isagu. Muddo hal saaca markuu sii maqnaa, marka oo 4-tii meelaha taqriiban ah, ayaa guriga ayana waxaa ka soo baxday gabadhii Manaar ahayd. Manaar markanay soo baxayso, marka guriga ka soo baxayso, kumay bixinin yacni qof alaabtiisa sita oo boorsadiisa wixii sita toos u baxaya may ahayn. Way baxday, supermarketkaas aaday, wax yar bay ka soo qaadatay, isla markii bay soo noqotay, gurigay gashay. Guriga markay saa u gashay dib dambe ugumay soo bixinin.
Muddo saacada kadib Axmedkii baa galay, gabadhii maba ka soo bixinba guriga. Siday maalintaa u gashay dib dambe dhaqdhaqaaqeeda maba la arkinba, iyadoo guriga ka soo baxaysa iyo iyadoo gelaysa midna. Okay baa layidhi. Marka dadka ugu waaweyn ee laga shakisan yahay waa Maxamed, waa Axmed iyo Umu Maxamed, Umu Axmed Sucaad, labadaasaa laga shakisan yahay. Waxaa la yidhi marka reerkan oo dhan saldhigga booliska la keeno. Axmedkan hooyadii Sucaad, walaalihiisoo dhan, gabdho waxaa jira asaga la dhashay, wixii oo dhan ba saldhigga lagu soo xaadiriyey. Midba su'aal baa lagu weydiinaya. Marka booliisku waxay leeyihiin wax iska qirtaa, waxay noo sheegaa gabadhan. Ninkan Axmed marka si weyn baa looga shakisan yahay, maxaa yeele balaaqii ugu horreeyey markuu soo qadimay oo saldhiguu yimid, wuxuu yidhi xaaskaygii baan u malaynaya inay baxsatay oo meelay ka dhacdaan garan waaye, ayadoo ii joogtay wanaagsan baa igu dambeysay. Maamadan Umu Manaar markuu la hadlayana wuxuu ku yidhi gabadhaas way naga tagtay, dhowr bilood ka hor baan furay, way dhaqaajisay. Okay, dadkii baa su'aala weydiin lagu bilaabay. Marka qofba qof baa su'aala lagu weydiinaya. Mararka qaar boolisku waxay samaynayaan isku dhifan, dadkan hadaladooda la isku dhifanayaa. Tusaale, hooyadaa loo imanaya, waxaa leeyahay wiilkaagii baa wax walba qirtay. Marka waxba sheegi weyse, wiilkii baa lagu noqonaya, waxaa leeyahay hooyadaa baa wax walba sheegtay, inaad dilaaga tahay waa la sheegay, hadda keligaa baa lagu tooganahayaa, umuurtu waa caynkan. Haddana waxaa lagu noqonayaa gabdhihii mid ka mid ah. Sidaasaa lagu meeraysan, sidii loogu meereysanayo oo midba mar loo karkarinayay. Hadda booliiskuna markay su'aala ku weydiinayaan indhaha indhaha lagu saaraya, naxariisoo dhan ba iska ilow, su'aalaha waa lagugu jikaarayaa, indhaha waa lagugu gubaya, geebigaaguba waxaa kuula dee waxaa lagaa soo lisayaa dabarkii hooyadaad ka nuugtay habeenkaa dhalatay ama maalintaa dhalatay lafteedba. Kadibna maamadii ba adkaysan weysay. Marka islaantii ahayd Ummu Axmed ee Sucaad baa isxajin weysay. Kadibna waxay bilowday inay qiraal samayso. Waxay tiri gabadha annaga ka takhalusnay bay tiri, aniga iyo waxaa dilnay bay tiri iyo gabadhaydaa dilnay, gabadhan la dhalatay ninkan Maxamed. Sidee u dileen marka ninkan Axmed? Waxay tiri gabadhan markii guriga la keenayba oo wiilkiiganu soo guursaday, dee dabcan markii horeba qarash kagamuu bixin, meher iyo doonis iyo gabaati midna may bixinin, ayadaa ninkan soo dooratay, iska soo raacday. Yacni waad nala yaabaysaa dadka dembiilayaasha ama dadkan xiligubayaasha dumarka dilee silciya, marka hore wax ka af macaan ma leh. Gabadha wuu sheekeynayaa, alla xabiibti, adigaa jira, yaa kaa qurux badan, babababa, sheeku ku akhrinaya. Laakiin marka dambe guriga lasugu tago, dee halkaa cunuhu ku dhegayaa. Waad eegi kartaan adinku, waad research garayn kartaan, waad baari kartaan xila gubayaasha nimanka dee dumarka jikaare dhibka badan ee dumarka silciya, wax ka aftahansanoo marka hore ka soo jiidasho badan ma jiraan. Ninkii marka gabadhii waxay tiri, islaanta waxay tiri markii gabadhii uu meesha keenay, gabadhii waxay dee qof dalac iyo dalaal kusoo kortay bay soo maaha. Waxay tiri qofba lama hadli karoba, anigu lama hadli karo, gabdhahayguna lama hadli karaan, mar walba way kibirsantaa, sankaysaa u taagisaa. Waxay tiri markaa ninkeeda marka qaar garaaci jiray bay tiri, oo dili jiray, annaguna marka qaar waa la murmi jirnay, waa la doodi jirnay. Waxay tiri marka maalintii ugu dambeysay bay tiri, maalintaas waxay tiri waxay aaday bay tiri supermarketka, kadibna waxay kasoo iibsatay saabuun dharka lagu qasaalo. Markii saabuunta soo iibsatay guriga kusoo noqotay. Marka guriga markay soo gashay marka oo dhar ay doonaysa inay qasaalato ama maydhato, yaa waxay murmeen bay tiri gabadheyda, mid ka mid a gabdhaheeda. Gabdhihii bay doodeen. Markiiba waxay tiri doodii kumay hakana, dharbaaxii ku jiiday gabadhii, gabadhiina dharbaaxyo kale u bedeshay, wejiga kaga dhifay. Labadii gabdhood baa isku booday bay tiri. Marka aniga waxaan isku dayay inaan soo dhex galo, markii laakiin soo dhexgal caadiga igama ahayn bay tiri, gabadhaydan u danaaninayay. Waan isugu tagnay, waan garaacnay bay tiri. Markaa garaacnay oo aragtay marka labadoo inaanay labadeena iskaanya daafici karin ama iskakaana daafici karin, way naga baxsatay bay tiri. Qol bay gashay. Qolkaa markay gashay marka waa marka hooyadeed soo wacay, soo dhahaysay badbaadi, caynkaas waa dhimanay markaasay dhahaysay weeye. Qolka iyada ku jirta markaa oo annaguna albaabku taaganay, markii madaxa saa usoo qaadaba gafuurkaan ku dhifanayno, yaa waxaa yimid bay tiri ninkii ahaa Axmed. Axmed baan u sheegnay bay tiri. Marka maanta waxay isku dayday inayna disho, sheekadiioo dee aan ku darnay boqolaal been aan ku buuxinay, inayna dishay isku dayday, qof khatar weeye, waa qof dhaqan xun. Kadibna albaabkii ku garaacay bay tiri. Albaabkii markii furtay buu halkaa intuu ku dhegay oo madaxa derbigu la dhacay bulsideed hooyadii saa uga eegi kartaa, ma hooyadii baad ku afcil siduu u garaacayay. Waxay tiri markuu cabaar garaacayay, annaguna waa galnay, waa la saacideynay, waanu isla dilnay. Sidaan u dilayna kabo baynu kaga siinay bay yidhahdeen. Kabo markaanu kaga siinay ayay talan ugu caddaatay. Marka maxaanu yeelnaa meydkeeda, sideenu galnaa meydkeeda, maxaanu ka yeelnaa meydka? Marka waxaan isku raacnay bay tiri ugu dambeyn mar waxaan isku laaf garanay intaan jawaan ku ridno inaan meelaha ku tuurno. Haddana ugu dambeyn waxaa noo soo baxday bay tiri intaan meydka qasaalad inaan ku ridno.
Khasaalad maaha, fridge inaan ku ridno inta sheekadu degaysa oo indhaha caalamka naga jeesanayaan. Fridgekii baan ku ridnay bay tiri. Marka still fridgekii buu ku jiraa bay tiri. Marka meydkii oo buuqan iyo islaantii oo de markiiba maalintii xigtayba islaantii hortiisaana soo gashay, maalmihii kale boolis iyo waxbaana soo galay, buuqaasaa nagu furmay. Okay, gabadha marka weli qasaa waxay ku jirtaa fridgeka sooma. Booliiska way soo baxeen, meydkii fridge ku jiraa loogu tegay. Sheekadii markii halkaa maraysa, marka qiraalkii oo buuxan ay sameeyeen kooxdii, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in islaantii Sucaad ahay. Ilaa saddexdoodba isla dileen, gabadha Sucaad iyo gabadheeda iyo ninkii ahaa Axmed. Sheekada marka casharkanu ka qaadanayno ma garanaysaan? Casharka aynu ka qaadanayno mahmaahdii Soomaaliyeed ahayd "Bahdidiid cid la bahal ku cunaa". Gabadhaasi hooyadeed bay diiday, way ka baxsatay, bilaa meher bayna isaga dooratay, way la xarartay. Horta qof kastoo waalidkaagu kuu diido, yacni maslaxadaada ku jirta. Sababta lagugu diidaya maslaxadaada ku jirtaa. Waalidkaagu hadduu qofkan ku jecel yahay, ka dhaadhici waalidkaaga iyo asaga heshiisii. Isku day yacni inaad isku soo dhaweyso. Aabbaha hadduu kuu diido, xataa aabbaha sasabo, waxaad tirahdaa "Waan jecelahay ninkan, waa kida, laakiin aabbaha iyo waxaa oo dhan waa karaahsanaya, asagaan dooranaya." De waa kaa kaw kaga siiyey, waa kaa dee meydkeediina khasaalada ku riday ee fridgeka ku riday. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa caruurta dallaca badan iyo suuraha inaan la barin, caruurta in la tarbiyeeyo oo la baro wanaagga, what's wrong, what's right, waa in la baraa, soo maha caruurta? Laakiin mar walba haddaad tidhaahda asagaa jira, hadalkiisaa jira, cidsaa weegi kardhaa ma jirto, agtiisa qori lagama jabsan karaya, baba de waa kaasaa wuu waalanaya. Marka dee kaadidu ku qubaysanaya, de maxaad ka bedeli kartaa gabadhii? Marka ayaan darradaas u dambeysay, bahdidiid cidla bahal ku cunaa. Haddaba saaxiib yaal, hadduun halkaasi soo gaarnay, qisadeennu aad u gaaban. Annagu 40 daqiiqa waxaas uma naqaana dee qiso dheere. Qisooyinkana dheerdheer waa hal saac iyo abaf weeye. Marka way gaaban tahay maanta, waad raalli ahaanaysaan. Iminka waxaan doonaynaa commentiyada ay asxaabtu soo dhiibteen inaan akhrino. Kaabo Qaali waxay tiri, waa Kaabo Cali, waxay tiri sharaf ma laha bay tiri naagta ilmaha yar gumaysanaysa. Waxay ka soo hadlaysay dabcan gabadhii Aasiya ahayd, waa qisadii hore, tii ugu dambeysay maa tii hore. Aayooyinka bay leedahay marka badankoodu waa sidan, waa xaasidiin, hadhowna qofka ay gumaysanayaan unbay mudan badankooda, oo qofkaasaa marka dambena daryeelka sugayaan bay leedahay. Dabcan qisadan qisa ka dambeysay. Faadumo Axmed waxay leedahay maasha Allah. Faadumo waa mahadsan tahay, sidoo kale way mahadsan tahay walaashan qaaliya Kaabo Cali. Nabco Cali ayana waxay leedahay love bay noo soo saartay. Nabco waa mahadsan tahay walaal qaali, Allah ku karaameeyo. From Muqdisho qof baana soo yidhi, waa Amran Maxamed. Amran waa mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Qisooyinkaaga waynu ku haysanaa bay leedahay Amran. Sharafi karaamo korkaaga ahaato, Allah ku karaameeyo walaasheen Amran. Mar kale asalaamu calaykum. Habaryartay Ikraan Cabdilaahi joogta waddanka Jabuuti ama Karkuute waxay noo soo qortay love badan, calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ubaxyo qurux badan. Mar kale intii oo kale love, calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hadiyada qurux badan, astaanta Islaamka. Mar kale love, mar kale, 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 sabrays wallahi, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, maasha Allah, mar kale, mar kale, love qurux badan, calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mar kale habar Ikraan, mar kale habar Ikraan, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, yacni 100 commenti oo kala duwan, deeqsinimada intaa ka. Mar kale haddana habarirta Ikraan, intaasoo commenti bay kasoo dhiibatay, in ka badan 50 commenti hal mar qofka kasoo dhiiban karaahe dee wuu idinku jiraa, laakiin habar Ikraan bay noo bilowday. Marka halkaas ayadoo kala xiran tahay qofka ugu commentiga badan dhawaana way ku guulaysatay runtii, oo in ka badan 15,000 oo commenti bay kasoo dhiibatay dhawaanahan, yani sanadkii ugu dambeeyey, yani janaalkeenan. Habari waa mahadsan tahay, cimrigaaga iyo waqtigaaga Allah kuu barakeeyo, amaalkaaga waynu haynaa, dhiirigelintaaduna waa waxaan wax ku nahay. Barwaaqo waxay tidhi allaahumma aamiin yaa rabbi. Ducadii aan u ducaynay, qofkaan u ducaynayna keebuu ahaa? Aasiya. Koley qisada duca ku jirtay. Ma ducadii ugu dambeynta adinkaan idin duceeyey wey. Mar kale habarirta waxaa kusoo noqotay Ikraan, mar kale habarirta Ikraan, mar kale loofkii calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ubaxyo qurux badan iyo caleemo qoyan. Walaha koramaya habaryar qaali, sharaf ikraamana ku haynaa. Fahmo Maxamed waxay joogtaa wadan Kenya, waxay tiri eedo yaa rabbi, alle eeda bay leedahay, yaa rabbi, yani ilaahayna way baraysaa, yani qisada ka naxisay dabcan habarirtii Fahmo Maxamed joogta Gaarisa. Waan ku salaamaya habar qaali. Ayaan Axmed baa nala soo hashay, waxay tiri sala Allahu alay wasalam, loof noo soo saartay. Ayaan mar kale
Love qurux badan iyo astaan hadiyada inoo soo saartay. Fahmo Maxamed mar kale, habar qaali, soo dhow. Waxay noo soo saartay love-ka iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mar kale way noo soo qortay. Fuusiye Abiib waxay na soo tiri 50 jir u malaynayaa, 50 jir baan u malaynayaa. Qofkaasi waa kee talow? 50 jirkaasi ma aniga laftiida? May, waa qof kale, waa dadka kale laga hadlayay wey. Dabcan qof bay kasoo aragti dhiibanaysa, 50 jir baan u malaynaya da'aadiisu inay tahay. Okay, xabsiyada ugu xun oo ku jira Morocco. Okay, xabsi weye. Ethiopia, Latin America, meelaha oo dhan dumarka lagu dhibaa miya? Meelaha ugu xun bay ku jirtaa bay leedahay Fawsiya Abi mar kale. Zaynab Saciid waxay leedahay: "Sorry, caawo waan murugooday, ma seexan doono. Dhibaatooyin badan ayaa jira oo dadka aan waalidkood la joogin waa la silciyaa." Waa sax, waalidkaa adigu ha ka boodin. Hadday ayagu kaa boodaana dee Ilaahay faraj kale ha kuu furo, laakiin way dhib badan tahay in waalidkaagu ay ku dayaxaan ama cidla ay kugu tuuraan. Fawsiya Abi balaaya ku dhacday, daalimiin bay ahaayeen bay leedahay. Waa sax, Fawsiya, waa mahadsan tahay. Mar kale waxay soo leedahay: "Waan ka dhuuman lahaa anigu." Mar kale: "Saddex shaydaan baa helay, aniga habaaray, anigaaba habaaray." Fuusiya runtii qodheedu commentiyo badan bay soo dhiibatay. Allah ku karaamayo walaasha qaaliya. Zaynab Saciid mar kale waxay leedahay: "Allahayow hooye macaan u naxariiso, waxaa silac la soo maray, hooyo adaan ku korin waa murugo, hooyo la'aan adoo hooyo iyadoo ku korin waa murugo." Waa sax, hooyada haddaanay ku korinin dee murugo iyo tiicil waad la kulmaysaa. Awka Ismaaciil, nin la waayey muddooyinkan lasoo dhaafay, wuxuu yidhi: "Sala Allahu aleyh wasalam." Love qurux badan noo soo saaray. Waa mahadsanta walaalka qaaliya. Siraad waxayna soo tiri: "Waa impossible," bay tiri, impossible father. Okay, yacni unresponsible miya? Aabbaan mas-uul ahayn miya? Okay, waa sidaasaan u qaatay anugu. Waa mahadsan tahay Siraad. Siraad mar kale love bay noo soo saartay. Waa mahadsan tahay walaasha qaaliya. Fayrus, maasha Allah, from de aada ma sheega, 24 jir la waaye, laakiin waa dad wax badan og bay ka soo jeedaa. Waxay tiri: "Amiin yaa Rabbi, fadlan iigu soo duceeya," bay leedahay, "hooyaday iyo aabbahay janna fardowsa Allah ku arsaqo." Aamiin, aan u wada duceyno intii dhimatay oo dhan waalidiinteennii. Ilaahay janna fardowsa ha ka waraabiyo. Runtii dad wanaagsan oo karaamo le bay ahaayeen, waqti iyo juhdi iyo wax walbana geliyey. Marka way naga mudan yihiin duca iyo sadaqa inaynu bixino. Xataa sadaqada ugu yar aad bixin kartaan, xataa tusbaxan lagu wardiye maaragtay dee wax lagu akhriyo, haddaad bixisid qof wanaagsan uu tusbaxa qaato uu ku sameeyo, dee wardigaas ajir baad ku leedahay, adaa maalgeliyey. Salli salaada haddii aad masaajid ku dadhid, waxyaabo soconayaa la rabaa. Haddaad 150 qof hal mar martiqaad u samaysid oo duceeyaan, waxaa ka fadli badan wax joogto noqonaya oo sii soconaya oo maalin walba dadka wax ku sii faa'iidaysanayaan lagana sii ducaynayo. Wax hal mar dee lagu kala baxo saasa ka fiican. Xawe Maxamed love bay noo soo saartay. Xawe, waa mahadsan tahay. Sterlin, maasha Allah, waxay noo soo tiri: "Sala Allahu alay wasalam." Love qurux badan bay noo soo saartay. Aamine Axmed waxay tiri: "Sala Allahu alay wasalam, waan ku salaamay gabankeenii adduunyo waa itixaan," bay leedahay. Waxay joogtaa waddanka Sweden. Waa mahadsan tahay habar qaali, Allah ku karaameeyo, sharaf karaama korkaagaato. Habarta Cawa Ismaaciil waxayna soo tiri: "Sala Allahu alay wasalam." Love qurux badan bay noo saartay. Habar, waa mahadsan tahay. Habartii Ugaaso Cusmaan waxay joogtaa South Africa, waxay noo soo qortay love iyo sala Allahu alay wasalam bay noo soo qortay. Waa mahadsan tahay habar qaali. Wacalaykum salaam walaalkay bay leedahay. Allah ku xafido habartii. Yaasmiin oo joogta sida filay Ethiopia, yani waxay joogtaa waddanka Botswana miya maqaan, calankaas ma fahmayo. Waxayna soo tiri: "Sala Allahu alay wasalam, dhammaantiin waad mahadsantihiin." Godgate qofay ugu qoranta asagana sala Allahu alay wasalam wuxuu noo soo qoray love iyo hadiyad qurux badan. Sharaf ikraam korkiina haato. Dhammaantiin waad mahadsantihiin walaalayaal qaali. Xayaakumullah, sacal mubaarak. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Baryahan oo naga jajaban tahay xoogaa, muuqaaladeena meel fog ma gaaraan. Muuqaalka like-ta u badiya si uu meel fog u gaaro. Subscribe u badiya. Sala Allahu alay wasalam, nabiga saligiisna yaynan iloobin. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, waa wiilkiini, inankiini yaraa, gabankiini oo idin leh sharafi karaamo ku noolaada adduunka intaad joogtaan, aakhirana jannatu firdows naciim Ilaahay hanugu kulmiyo iyo halka uu jecel yahay, adduunkana bashbashiya baraaraya bilkhayr ku noolaada. Xayaakumullah wasacal mubaarak. Intaynu dib dambe qiso caynkana ama ka xiiso badan ama lamida ugu kulmi doono, waa sida iyo nabadgelyo, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.